Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa Afrika xaggee ku taallaa?
Afrika Baydhabo ku taala.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa caasimadda Afrika.
Muqdisho.
Afrika maanta waa igu cusub tahay niyow.
Caasimadda Afrika kaarna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa idin wada salaamayaa meel walbo aad dunida caladeeda ka joogtaan. Waa walaalkii Libanzani, halka aad naga daawanaysaan waa Libanzani Official. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga ama ay tahay marka kugu horreysa aad soo booqato, please and please waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso, videogan aad like garayso si uu gaaro saaxiibo fara badan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta sidaa u jeedeen waxaan taagannahay santarka magaalada Baydhabo Janaay. Waxaan rabaa inaan sameeyo public question. Run ahaantii su'aalo kal ilaa u qosol badan oo aad la yaabi doontaan waa idin wadaa. Soo dhowaada muuqaalkan bilow dhammaad aan isla soconno.
A few moments later.
Daawadayaasha qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socotaan. Galab wanaagsanaa idin leeyahay. Haatan waxaa garabkeyga taagan kasoo qaybgalihii ugu horeeyay programka. Walaal qaali, kusoo dhawow channelka Libanzani, adoo ku bilaabay magacaaga saddexan, asxaabta salaam, soo dhawow ku leeyahay.
Saaxiib, waa dhowahay, aad baa u mahadsan tahay. Magacaygu waa Qays.
Qayso, waa mahadsan tahay, galab wanaagsanaa ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Diyaara u ahay, waa weydiin kartaa.
Okay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa caasimadda Afrika.
Caasimadda Afrika ugu weyn Abuja.
Ya?
Abuja.
Abuja. Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha sax ayaa kaga jawaabtay. Su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa saddex magaalo oo ka tirsan dalka Soomaaliya, dhammaantoodna waxay ka mid yihiin hal gobol. Saddexdaas magaalo waxay isku jiraan 90 90 kilomitir. Magaalooyinkaas ma noo sheegi kartaa?
Saaxiib, haddaa isku dayo waxaa dhihi karaa Xudur, Waajid iyo Tiyeeglow.
Aad iyo aad ninkan wiilkan dhallinyarada uu mahadsan yahay, maasha Allah, maskaxdiisa aad iyo aad u fiican tahay. Su'aalaha sax ayuu kaga jawaabay. Waa mahadsantahay walaal qaali, waxaana kaaga mahad celinaya sida waxaan barnaamijka inoola qayb qaatay. Soo dhowo ku leeyahay.
Sidoo kale saaxiib, aad aad baa u mahadsan tahay, channelkana waa ku dhawaay saaxiib.
Adeer, ku soo dhawow channelka Libanzani, adoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan, asxaab salaam, soo dhowo ku leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. An oo magacay leeraw dhagana Ismaaciil Eedan, may salaamay muslimiinta dhammaan oo dalkii dibadda ka nool yaa salaamay.
Okay adeer, waa mahadsan tahay. Galab wanaagsanaa ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Haad su'aali weydees. Ma gorda u yoonay gorda wali karo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, Afrika xaggee ku taallaa?
Afrika badan tiyaa dhamay, meel badan kiyaa.
Qaaradda Afrika xaggee ku taallaa?
Qaaradda Afrika maya, ana geeska Afrika lay kasay. Geeska Afrika oo Soomaaliya lay kasay. Aan reer baadiyaha gaal jar aha. Waqti lolay magaalada Kabeeri. Ilaahay guursiiy jaray gobolka Bay iyo Bakool seedi.
Miya?
Ha, meel kale ana seedi. Inka dheer gobolka Afrika. Ha, Gaarisa markuu seedi markii oo waagii hore oo burburkii. Oo hayti oo yahayti burburkii muddo Gaarisa seedi. Meel kale seedi male.
Okay, marka Afrika meesha ku taal ma taqaanid?
Afrika ma.
Okay, su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa saddex magaalo oo ka tirsan Soomaaliya. Saddexdaas magaalo waxay ku yaalaan hal gobol, dhammaantoodna waxay isku jiraan 90 90 kilomitir. Magaalooyinkaas ma noo sheegi kartaa?
Haa, sadde magaalo. Haa, iska dee. Gobolka Bay. Yaa ku bilaabay maaha?
Saddex magaalo.
Saddex magaalo.
Oo ka tirsan Soomaaliya.
Soomaaliya.
Saddexdaas magaalona waxay ku yaalaan hal gobol.
Hal gobol. Horta fiiri. Ceelbarde iyo Hudur 90 wey. Oo Hudur iweejid 90 wey. Hudur iweejid 90 way iyo Tiyeeglow halkii kale weerar haweenganagadi maslid kale furwaay.
Okay, waa mahadsantahay adeer, waa soo dhoweysay. Xudur iyo Waajid waxay isku jiraan 90 kilomitir. Waajid iyo Tijeeglowna waxay isku jiraan 90 kilomitir. Tiyeeglow bisaa qaladay. Ceelberdina 90 kilomitir ah.
Haa, Ceelbarde 90 mitir wey.
Okay, waa mahadsan tahay. Hal su'aalaad ka jawaabtay, hal su'aalna waa garan weyday. Sidaa daraaddeed waxaan ku leenahay soo dhowow.
Hadhawaad hadhawaad.
Daawadayaasha qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socotaan. Weli waxaa bartamaha kaga jirnaa programkeennii. Haatan waxaa garabkeyga taagan mid ka mid ah dhalinta ku sugan magaalada Baydhabo Janaay. Walaal qaali, kusoo dhowow channelka Libanzani, adoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan, asxaab salaam, soo dhowow ku leeyahay.
Waa dhawaay walaal qaali, magaciisa Zakariya Cabdiraxiim Maxamuud Allah, waanan ku dhawaayay channelka Lii Official. Waa idin dhaweynaa asxaabta, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan iyo Baydhabo Janaay.
Okay, waa mahadsan tahay. Galab wanaagsanaa ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Caadi, normally waa i weydiin kartaa.
Okay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa Afrika xaggee ku taallaa?
Wallaahi Afrika waxay ku taalaa.
Adi round ahaan ma ku sheegaa mise?
Afrika meesha ku taallaa kaa rabna adi.
So East ay xigtaa. Sida Soomaaliya ay u xigtaa, East Africa ay u xigtaa camal.
Miya?
Ha.
Okay, waa mahadsan tahay, waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa caasimadda Afrika.
Muqdisho. Caasimadda Afrika? Wallahi I don't know.
Mataqaan soo?
Yep.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaana kaaga mahad celinaynaa sida waxaan fikirkaaga inoola wadaagtay. Soo dhawow ku leeyahay.
Insha Allah waa dhawaa.
Galab wanaagsan walaal qaali, ku soo dhawow channelka Liibaan Zani, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan, asxaab salaam, soo dhawow ku leeyahay.
Aadaan dhowahay, magay waa Maxamed Mukhtaar Ali.
Maxamedow, waa mahadsan tahay, galab wanaagsanaa ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo, su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Diyaar, waa weydiin kartaa.
Okay, su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa saddex magaalo oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Isla saddexdaas su'aal waxay ka tirsan yihiin hal gobol, dhammaantoodna waxay isku jiraan 90 90 kilomitir. Magaalooyinkaas ma noo sheegi kartaa?
Maya saaxiib, waad mahadsan tahay.
Ma taqaan soo maa?
Maya.
Su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa Afrika xagee ku taallaa?
Afrika way ku taallaa bartamaha qaaradaha adduunka.
Bartamaha qaaradaha Okay, waa isku dayday, sidoo kale kama jawaabin.
adduunka.
Maadaama laba su'aal aan ku weydiinay, labada su'aal aan ka jawaab weyay, su'aal saddexaad ku raacinaa. Su'aasha labaadna waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa caasimadda Afrika.
Caasimadda Afrika waa Addis Ababa.
Addis Ababa? May.
Mahadsantahay saaxiib.
Waa isku dayday, sidoo kale kama jawaabin. Waxaana kaaga mahad celinaa sida waxaan fikirkaaga inoola wadaagtay. Soo dhow ku leeyahay.
Aad aad mahadsantahay saaxiib, waa dhow.
Walaal qaali, ku soo dhawow channelka Liibaan Zani, adoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan, asxaab salaam, soo dhow ku leeyahay.
Asalaamu calaykum, magayga waa Cabdifatax Maxamed Bare.
Cabdifataaxo, waa mahadsan tahay, galab wanaagsanaa ku leeyahay.
Sidoo kale adiga waa mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo, su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Way weydiin kartaa, sax.
Okay, su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa caasimadda Afrika.
Caasimadda Afrika? Ma aqaani saaxiib.
Ma taqaani soo maa?
Wallaahi ma sheegi karay.
Isku day.
Maya, maya.
Ma taqaanid? Cabdifataaxo, please, codkaaga wuu liitaa maanta, ma soo qadayn miya? Ee codkaaga sare u qaade.
Wallaahi waa soo qaday laakiin saaxiib maya.
Okay, su'aal ya.
Maya, maya, maya.
Okay, su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa Afrika xaggee ku taallaa?
Afrika? Afrika Soomaali soo axmar le Soomaali.
Ya.
Soomaali Afrika. Soomaali Sooma Afrika. Xagee ku taala maxaa?
Ma meesha maxaa waay?
Muqdisho.
Muqdisho. Afrika Muqdisho ku taalla soo ya.
Waa iga qalayna.
Okay, soo dhawo kule.
Waa mahadsan.
Daawadayaasha qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socotaan. Sidaa ujeediinba waxaan isla soo gaarnay gunaanidkii programkeena. Haatan waxaa garabkeyga taagan cameraman Qoslahay in the building. Maanta wuxuu taagan yahay su'aalaha inaan ka qayb galaa rabaa. Marka soo dhow.
Waa dhawaa saaxib.
Magacaaga dadka isbar.
Waa ogtahay, magacay Qoslay waaye.
Dadku ma yaqaanaan si fiican.
Okay, magacay Qoslay waa. Asxaabta waa salaamantihiin dhammaantiina meel kastoo adduunka ka joogtiin.
Aad iyo aad, Qoslahay, galab wanaagsan aa ku leeyahay. Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa Afrika xaggee ku taallaa?
Afrika Baydhabo ku taallaa.
Afrika xaggee ku taallaa?
Baydhabo Janaay.
Okay, waa mahadsan tahay. Hataa ma soo dhaweyna adiga wax ka israaf. Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, walaal qaali Qoslaay, waxaad sheegtaa caasimadda Afrika.
Caasimadda Afrika waxay ku taallaa xaafad ka tirsan Baydhabo Janaay.
Waxaaga foodo waaye.
Foodo maa wallaahi. Xaafad ka tirsan Baydhabo Janaay ku taallaa, Buulo Jimcata iska dhe.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaa sida waxaan Afrika inoodu agtay. Soo dhow kule.
Aad iyo aad saaxiib, waa dhawaay.
Qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin sida waxaan aad inoola socoteen. Haatan waxaa isla soo gaarnay gunaanidkii programkeena. Ninkan garabkeyga taagan waa ninkii ugu dambeeyey aan su'aalaha wareysan lahayn. Walaal qaali, kusoo dhawow channelka Liibaan Zani, adoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan, asxaab salaam, soo dhawow kule.
Marka hore eediyeedaas salaami maayo, waliba leeyahay Maxamed Ibraahim Aadan, eediyeedan ka dhawo Liibanzani.
Okay, waa mahadsan tahay, galab wanaagsanaa ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo, su'aalahaas ma ku weydiin karaa?
Ready, haddii aan kasoo ku jawaabay, haddii aan kasaanan nasiibka qaba intay wadiid, eediyeedan ka faraxsama.
Okay, waa mahadsan tahay. Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinayn waxay tahay, waxaad sheegtaa Afrika xaggee ku taallaa?
Afrika mayba kiyaale Afrika. Afrika waliba kiyaale geeska Afrika.
Miya? Afrika waxay ku taallaa geeska Afrika? Moobta?
Afrika adduunka kiyaale maxaa?
Adduunka. Adduunka may ku taallaa? Okay, waa mahadsan tahay. Su'aal labaad aan ku weydiinaya. Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa saddex magaalo oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Isla saddexdaas magaalo dhammaantood waxay ka tirsan yihiin hal gobol, waxayna isku jiraan 90 90 kilomitir. Magaalooyinkaas ma noo sheegi kartaa?
Su'aalaas jawaabtay haddii aan iska day mayb waa Dhoobey to ama tan Xamara ka dhigan.
Dhoobey ah?
Dhoobey, haa, 90 kilomitir. Ama Jowhar.
May.
Hargeysa.
Okay, waa mahadsantahay. Ayagana waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Maadaama aad tahay qofkii ugu dambeeyay aan su'aalaha wareysanayni, waxaa kuu sii raacinaa hal su'aal. Okay, waxaa sheegtaa caasimadda Afrika.
Afrika maanta waa igu cusub tahay niyow.
Caasimadda Afrika ka rabnaa.
Afrika dhan, Afrika waa qaarad oo ku saabsan 54 dowladood, saasaan u ogaaday.
Caasimadooda noo sheeg marka.
Caasimadooda? Caasimadooda mayba Nairobi.
Nairobi miya?
Kenya, Nairobi, ah.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaana kaaga mahad celinaynaa sida wacan aad fikirkaaga noola wadaagtay. Soo dhow kule.
Sidoo kale eed iyadaan ka faraxsanay maadaama aan Liibaan Zani geek iyo wareysatay oo magaalada Baydhabo qeybtay xarajaad, eed iyadaan ka faraxsan walaal.
Ay, waa mahadsantahay, soo dhow. Guys, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaan buu halkaan kusoo afmeerinaa programkeeni. Fadlan haddii aad muuqaalkan ku caajistay, ka raali noqo. Haddii aad ka heshayna, like garay una share garay asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Intaan muuqaalka muuqaal isku kulmi doonno, waa walaalka Liibaan Zani oo idinle ifka hibo, aakhirana halkii roon, ambiyada rugtoodiyo ku raaxaysa jannada. Peace and love.